Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo magaalada Boorama safar shaqo ku jooga, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaabka ay u shaqayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan iyo. Waxaanu gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland midhmidh isku dul taagay xafiisyada kala duwan ee gobolka Awdal ay si habsamiya uga socoto shaqada maalinlaha ah. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo ku soo dhoweynaya gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha xarunta xafiiska gobolka ee waxbarashada waxa uu halkaasi ka sheegay.
Wixii shaqo ah inaan nigala shaqayno, idinkana waxaan niga fadhinaa sida shaqaalaha noogu dhiirigelin lahaydeen, wixii systemka iyo sharcigu na farayana inaan sideeda u raacno. Xafiiska cusub ee maanta heer gobol aad ka furteenna waxaanu diyaarnay inaan soo dhaweyno. Annaga fursad bay noo too dee macallimiintu waxay kala joogaan kolley waxaa markii aad diiwaangelinta aad sameynayseen baad ka warqabtaan meelaha ay joogaan, dhibta ay yihiin. Dee kiyo haddana intuu halkaa ka yimaado inuu Hargeysa u tagaay waa nagu adkaanaysa, laakiin alxamdulilahi maanta mar haddaad xafiiskii gobolka keenteen waan nagu hambalyeynaa, waana ku ducaynaynaa. Annagana farxad bay noo tahay maadaama shaqaale ugu badnaan leenahay. Waxaa kaloo farxad noo tahay dee wasaaradda muxuu hay-adda shaqaaluhu waa dabagalka shaqaalaha, inaad nala aragtaan macalinka markaa dee inuu maqnaado ama caadaystay markaa inuu iska fadhiyo, waxay markhaati cad ka noqonaysaa wixii aanu soo gudbinaynay iyo waxaad inagoo aragteen bay ka marakacaysaa. Taana waan soo dhaweynaa, diyaar baan ugu faraxsannahay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxaanu aada ugu ammaanay wasaaradda waxbarashadu qaabka ay u shaqaynayso.
Annagu had iyo jeer qaybtan xoogga saarayna waa HR-ka. Waa in qaybihii personaalka iyo HR-ku ay gobol walba, degmo walba ka shaqeeyaan si la isula jaan qaadi karayo qaybaha maamulka iyo maaliyadda, si loo sugo in daahfuraan iyo isla xisaabtan sixi iyo qof waliba halkii ku habboonayd, qofkii ku fiicnaa in la geeyey inay dhacdo. Waana jihadaynu u socono insha Allah. Waan arkaya xafiiskaaga dadaal badan baa ka socda, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan filayaa xafiiskaaga inaan kusoo gabagabayn doono maanta hawlihii aanu imi gobolka Awdal, magaalada caasimadiisa Boorame. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sudu, adig iyo shaqaalahaaga.
Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.